Laga helayo dalka Itoobiya ayaa sheegay in galbeedka dalkaasi lagu dilay in ka badan 100 qof kadib markii koox hubaysan oo aan la garanayn haybtooda ay weerar ka geysteen gobolka Binkashaali ee dalka Itoobiya. Guddida xuquuqul insaanka ee waddanka Itoobiya ayaa sheegay in weerarkan uu si gaar ah uga dhacay tuulada Bijoki, halkaasoo lagu laayay dad badan oo rayda. Warka ka soo baxay guddida ayaa lagu sheegay in dadka qaarkood la toogtay, halka kuwo kalena toori lala dhacay. Waxaa iyaguna jira dad kale oo la gubay. In ka badan 100 qof ayaa lagu dilay weerar dab iyo toogasho isugu jira oo ay geysteen rag hubaysan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddida xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale cisbitaalada ayaa waxaa la geeyey in ka badan 30 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, sida uu sheegay kalkaaliye caafimaad oo ka tirsan xarun maxalliya. Weerarkani ayaa ku soo aaday xilli gobolka weerarkaasi ka dhacay uu maalmo ka hor booqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Dhacdadani ayaa noqonaysa tii ugu dhimashada badnayd oo mar keliya laga geysto gobolkaasi amba guud ahaan dalka Itoobiya. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.